Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaan wadaa topic ku saabsan murqa xanuunka. Runtii murqa xanuunka waa wax aada ugu badan dadka, inta badanba ay ka cabtaan, yar iyo weynba. Ugu horeyn waxaan eegi doonaa marka hore waxa uu yahay murqa xanuunka. Murqa xanuunka waa arrin caan ah oo wuxuu ku dhacaa hal muruq iyo in ka badanba. Murqa xanuunka waxaa la socon kara margiyo xanuun, seeda xanuun, lafa xanuun iyo xanuun ku dhaca soohyada isku haya murqaha iyo xubnaha la xiriiraba. Murqa xanuunku badanaa wuxuu la xiriiraa kacsanaanta qofka, walwalka, murqaha oo aad loo adeegsado ama jug kaa soo gaartay jimicsi ama shaqo culus aad samaysay. Xaaladahaasi xanuunku wuxuu ku dhacaa murqaha keliya ee culayska la saaray ama dhaawaca soo gaaray, wuxuuna bilowdaa isla markii dhib ku dhaco ama jimicsigu ama hawshaba dhammaato, taasi oo u sahlaysa qofka in uu ogaado waxa u keenay murqa xanuunka. Murqa xanuunku wuxuu kaloo calaamad u noqdaa dhibaatooyinka kale oo saameeya jirkoo idil, sida caabuqyada, infekshanada, hergabka. Wuxuu kaloo calaamad u noqon karaa cudurro asiiba murqaha iyo soohyada isku haya jirka oo dhan, sida cudurka loo yaqaana lupus ee haweenka u badan. Waxaa kaloo jiro cudurro sidoodaba ku dhaca murqaha keliya oo badanaa calaamado kala wadan. Haddaba, haddaynu soo aragnay waxa uu yahay murqa xanuunka, waxaan ka hadli doonaa sababaha keena murqa xanuunka. Waxyaabaha ugu caansan ee keena murqa xanuunka waxaa ka mid ah dhaawac ama jug soo gaartay murqaha, sida murgacashada ama culays xad dhaaf ah oo la saaro. In adeegsiga murqaha laga badiyo ama si dhaqso ah loo isticmaalo, taasoo muruqa uusan u adkeysan karin. Kacsanaanta iyo walwalka qofka, iyo sidoo kale qaadashada daawooyinka qaar sida daawooyinka loo yaqaano ACE inhibitor oo hoos loogu dhigo cadaadiska dhiigga, daawooyinka statins ee lagu yareeyo dufanka kolestaroolka, iyo daawada cocaine ee lagu yareeyo xanuunada. Haddaba, huridda iyo balbalidda wadajirka ee murqaha iyo oogada ee loo yaqaan dermatomyositis ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha sababa murqa xanuunka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha sababa murqa xanuunka carqalad ku timaada macdanta jirka ku jirta sida sodiumka, potassiumka iyo calciumka. Cudurka loo yaqaano fibromyalgia oo ku dhaca murqaha iyo soohyada dunta ee loo yaqaano fibroids. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keena murqa xanuunka infekshanada oy ka mid yihiin hergebka, malaariyada, muruq malaxowga, dabeesha iyo gooryaanada qaar. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha sababa cudurka lupus ee dhaawaca murqaha iyo maqaarka, cudurkaas oo dhaawaco murqaha iyo maqaarka qofka. Cudurrada keena murqaha iyo lafa xanuunka sida rheumatismka lafaha iyo murqaha. Cudurka sumoowidda murqaha ee loo yaqaano rhabdomyolysis, kaasoo soohyada murqaha ayay gogo'aan sun darteed. Haddaba, haddaynu soo aragnay waxa uu yahay cudurkan iyo waxa keena ama waxa sababa, sidee guriga loogu daaweyn karaa? Haddii murqo xanuunkaagu uu ka yimid dhaawac ama adeegsi xad dhaaf ah, sida jimicsiyo badan aad samaysay, iska yarey jimicsiga, naso, qaado daawo yareysa huridda iyo balbalidda murqaha sida ibuprofen-ka, kadibna barafka iska saar murqaha ku xanuunaya labada maalmood ee ugu horeysa. Haddii xanuunka ku hayo murqaha keliya Oo jirkoo idil oo aad la dareemaysid caajis iyo wahsi. Isku dheelitir jiifkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, kadibna sameey murqo duugis ama murqo riixriixid ama murqo daliigid. Haddii aad jimicsato, jimicsigaaga ha noqdo mid fudud, joogtayna sida socodka, baaskiilka iyo dabaasha. Haddii aad xanuun dareentid jimicsiga, si aayar ah u bilow, kadibna ku dar ilaa murquhu soo ceshadaan tamartii iyo xooggii ay lahaayeen. Dad waxaa jiro jimicsiga bilaabo, kadibna murqaha ku xanuunaan, haddana iska joojiyo, markaas kadibna murqihii ay zaaid usii xanuunaan. Marba haddaad jimicsi bilowdo, ugu horeyn ku bilow jimicsi fudud, kadibna joogtay ilaa murqahaagii ay xooggii iyo tamartii soo ceshtaan ayna la qabsadaan. Haddii aad kacsan tahay ama aad walwalsan tahay, isku day in aad iska yarayso walwalka, iskuna mashquuliso wax ku hilmaamsiiya, hurdadana ku dadaal. Haddii waxyaalahan aan soo sheegay ay wax kuu tari waayaan, waxaa muhiim ku ah in aad u tagto dhakhtarkaaga haddii aad isku aragto calaamadahan: Murqo xanuun sii jira in ka badan 3 maalin. Xanuunka haddii uu noqdo mid aadan u adkeysan karin. Haddaad isku aragto calaamadaha caabuqa sida barar iyo meeshii inay gaduudato iyo xanuun aad dareento markii murqaha la taabto. Sidoo kale, murqo xanuunkaagu haddii uu ku bilowday daawo aad qaadan jirtay ood joojisay ama cabirka qaadashada aad beddeshay, waa in aad si dhaqso ah ula xiriirtaa dhakhtarkaaga si laguu baaro laguna ogaado waxa kugu sababay, kadibna lagaa daaweeyo. Haddaba, baaritaanada loo diro qofka ka cabanaya murqo xanuunka. Baaritaanada loo diro waxaa ka mid ah baaritaanka dhiigga oo dhammaystiran. Sidoo kale murqaha in la baaro, muscle enzymes. Haddii murqo xanuunkaagu uu la socdo daal, tabardarro, calool adeeg, qabowga oo aad u adkeysan karin, kala goysyada oo ku xanuuna, istaagga oo ku dhiba, miisaankaaga oo dhaqso u kordhay, waa in aad iska baartaa hormoonada uu soo daayay qanjirka thyroidka ama thyroid gland. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Haddii uu murqo xanuunkaaga la socdo daal, tabardarri, calool adeeg, qabowga oo aad u adkeysan karin, kala goysyada oo ku xanuuna, istaagga oo ku dhiba, miisaankaaga oo dhaqso u kordhay, waa in aad iska baartaa hormoonada uu soo daayay qanjirka la yiraahdo thyroidka ama thyroid gland. Haddaba, cudurkan ka hortag ma leeyahay? Haddii uu leeyahayna sideen uga hortagnaa? Cudurkan waxaad uga hortagi kartaa: iskululey jimicsiga ka hor, kadibna isqabooji. Iskala bixi jimicsiga ka hor iyo kadibba. Cab biyo badan jimicsiga ka hor iyo jimicsiga kadibba. Iska ilaali in hal si ama hal qaab aad u fadhiso ama aad u jiifto muddo dheer. Haddaba, cudurkan waxa ugu badan ee sababa waa qofka dhaqankiisa. Tusaale ahaan, qofkan inuu jiif xumo sameeyo ama intuu jiim ama jimicsi bilaabo iska joojiyo ama hal qaab uu maanta dhan u fadhiyey. Yacni haddii uu cudur kale kugu sababin, cudurkan badanaa waxaa keento qofku noloshiisa wax ku saabsan. Haddaba isku day qaab nololeedkaaga in aad ka dhigto mid saxan oo toosan. Haddii aan soo sheegay waxyaalaha gurigaaga lasugu daaweeyey ee wax kuu tari weyso, waa in aad si dhaqsa dhakhtarka ula xiriirtaa si laguu baaro, loo ogaado waxa kugu sababay. Insha Allah maanta topigeeni halkan ayuu ku egyahay. Waan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan maadaama dad badan ay ka cabanayaan murqo xanuunka. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaligaa sida quruxda badan aa inoogu xiran tihiin. Insha Allah videogan inoo share gareeya si uu dad badan u gaaro oo naga faa'iideystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha u horeeya insha Allah. Like-tana inoo saara, waa dhiirigelin. Wixii talo iyo tusaale iyo su'aalana insha Allah qaybta commentiga igu soo qora, ama topiga aad jeclaan lahayd in aan ka hadlo si ay uga faa'iideystaan walaalahayga kale.
Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaanillaah.